Shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay qodobo kala duwan oo aada muhiim u ahaa. Shirkaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn warbixino laga dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka oo arrimaha gargaarka iyo gurmudka abaaraha laga dhageystay. Waxaa intaa kadib shirka golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo loo magacaabay Cabduqaadir Cilmi Cali, waxaana loo mahadceliyey agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo maaragtay howshaas muddo si wanaagsan usoo waday. Sidoo kale waxaa isna maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabdulqaadir Aadan Maxamed, Injineer Cabdulqaadir Aadan Maxamed. Isagana waxaa loo Ilaahay looga baryay in howshaas muhiimka Ilahay uu fududeeyo. Sidoo kale golaha wasiirada ee maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadeedka ee sanadka 2022-ka, miisaaniyaddaas oo dhan 699.1 milyan oo qiyaastii ah lacag ku dhow 700 oo milyan. Waxaana lacagtaasi qeyb ay ka noqon doontaa sanadka soo socda horumarinta iyo arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo wareegtadii ama xeerkii madaxweynaha uu soo saaray dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxa uu magacaabay guddi ilaaliya hantida qaranka, danta guud iyo dhulalka guud. Waxaana guddigaasi ay kala yihiin: guddoomiyaha guddigaas waxaa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dib u heshiisiinta, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Sidoo kale waxaa xubno ka ah wasiirka cadaaladda Cabdullaahi Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Bikar Xaaji.